العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabkan Alwaraqaat fi cilmi usuuli lfiqhi, kitaab isaguna aada u qiimo badan weeyaan. Kitaab xajmigiisu uu yar yahay, laakiin cilmigiisa iyo nafcigiisu uu badan yahay weeyaan. Kitaabkan waxaa qoray Imaam Alxaramayn Aljuwayni, Abulmacaali Cabdulmalik bnu Cabdillaahi bni Yuusuf Aljuwayni. Abulmacaali ayaa kunyadiisu ay ahayd, naanaystiisuna Imaam Alxaramayn, imaamkii labada xaram. Oo Imaam Alxaramayn waxaa loo yidhi limujaawaratihi fii Makkata 4 siniina yudarisu wa yufti. 4 sannadood buu Maka joogay oo uu cilmiga ku dhigayey kuna fatwoonayey. Madiinana afartaasoo kaleu joogay. Sidaasaa loo yidhi Imaam Alxaramayn. Sidaa awgeed, marka la joogo kutubta fiqiga ee Shaaficiyada, alimaam hadday yidhaahdaan waxay uga jeedaan Abulmacaali Aljuwayni. Laakiin kutubtooda usuulfiqiga markay joogaan, alimaam haddii la yidhaahdo, Alfakhru Raazi ayaa looga jeedaa. Alimaam Abulmacaali Imaam Alxaramayn wuxuu dhashay 419-kii hijiriyada, bishii Muxaram. Isaguna wuxuu ku soo barbaaray qoys cilmi iyo wanaag iyo fadli caan ku ahaa. Aabbihii waxaabuu ahaaba shaykhu shaaficiyati fii casrihi, Cabdullaahi bnu Yuusuf, shaykhii shaaficiyadu ahaaba wakhtigiisa, oo Risaalatulimaam Shaaficina waabuu sharaxayba aabbihii. Markaa qoyskaasuu ku soo barbaaray. Waxa u sheekh ahaa Abulmacaali Aljuwayni Alxaafid Abu Nucaym Alasbahani iyo Alimaam Albayhaqi, culimo badan. Isaguna wuxuu sheekh u noqday oo ardaydiisii ka mid ahaa Abu Xaamid Alghazali, xujat lislaami waalmuslimiin, oo faqiih usuuliya ahaa, 505-tii hijiriyadana geeriyooday. Imaam weyn buu ahaa, culimmaduna ay aada u ammaaneen. Imaam Alxaramayn waxa uu yidhi Abu Sacad Assamcaani: kaana Abulmacaali imaama ala'immati cala alidlaaq, mujmacan calaa imaamatihi sharqan wagarban, lam tara alcuyuunu milahu. Abulmacaali imaamkaasi wuxuu ahaa imaamkii a'immadaba cala alidlaaq, imaamnimadiisana waaba laysku raacsanaa bari iyo galbeed, cid la midana lama arag macnii aqoontiisa iyo heerka uu gaadhsiisnaa. Kutub badan buu qoray Imaam Alxaramayn. Waxaa ka mid ah Alburhaan fi usuuli alfiqhi, oo isaguna kitaab weyn oo usuul fiqi ah, Altalkhiis fi usuuli alfiqhi, waraqaadkana ka mida, kitaab fiqi oo Nihaayat lmadlab fi diraayati almadhab fi lfiqhi shaafici la yidhaahdo, isaguna aada u qiimo badan baa ka mida. Adugu kutub aada u badan ayuu qoray Imaam Alxaramayn. Kitaabkan waraqaadka aynu dhiganaynaa waxa weeyaan kitaab culimmadu ay aada ugu dadaaleen oo aada u qiimo badan. Sidaa awgeed culimmada qaar waxay yidhaahdeen ilaa 60 shaqaa laga qabtay kitaabkan. Culimmada qaar way sharaxeen, qaar sharaxaasay xaashiye sii saareen, qaar gabaybaabay u bedeleenba. Marka kitaab culimmadu ay aada ugu dadaaleen weeyaan. Shuruuxdiisa waxaa ka mid a sharxu Jalaal iddiin Almaxalli, waxaa ka mid a sharxu Muxamed ibni Muxamed Alrucayni almacruuf bilxataab, Qurat lcayn bisharxi waraqaati Imaam Alxaramayn baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a sharaxyadiisa sharxu Axmed bni Qaasim Alcabaadi, Sharxu lwaraqaat Alkabiir baa la yidhaahdaa, Sharxu lwaraqaat Alsagiirna uu leeyahay. Shuruuxdaasa haddana xaashiyooyin la sii saaray, xaashiyatun calaa sharxi almaxalli liaxmed bni Muxamed Addimyaati baa ka mida, Xaashiyatu Nafaxaat calaa sharxi almaxalli cala alwaraqaat baa ka mid a liaxmed bni Cabdilatiif Alkhatiib Aljaawi. Way badan yihiin shuruuxda iyo xaashiyooyinka la saaray kitaabkan. Culimmada qaar nadmi ama gabay baabay ka dhigeenba, sida Cimriidi oo kale, Tashiilu Turuqaat linadmi lwaraqaadka. Marka kitaabkanina kitaab aada u qiimo badan weeyaan. Markaa usuul fiqigana waa halka isagana laga bilaabo. Marka waxaa muhiima ardaygu inuu aada ugu dadaalo kitaabkan waraqaadka. Wuxuu sheekhu yidhi raximah llah: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadihi waraqaatun tashtamilu calaa macrifati fusuulin min usuuli alfiqhi. Wuxuu yidhi: haadihi tani waraqaatun waa warqado, warqado kooban, warqadahaasoo tashtamilu koobsanaysa calaa macrifati fusuulin garashada fasallo min usuuli lfiqhi, fasalladaasoo ka mida usuululfiqhiga. Haadihi buu yidhi, ishaaradani waxay ku dhacaysaa shay xaadirun fi dihni ah oo maskaxdiisa ku sugan bay ku dhacaysaa. Haddii muqadimada uu horqoray oo weli kitaabkii oo aanu qorin muqadimada uu horraysiinayo, waa waxa maskaxdiisa ku jiray kolkaa ishaaradu ku dhacaysaa. Haddii laakiin kitaabkii intuu qoray marka dambena muqadimadan uu samaynayana, waxay ku dhacaysaa ilaa shayin mawjuudin fi lkhaarij, dee shay markaa dibadda yaalla oo qoranba ayay ku dhacaysaa. Uu leeyahay: haadihi tani waraqaatun waa warqado kooban. Alwaraqaatu waa jamcu waraqa, waana jamcu mu'anathin saalim. Jamcu lmu'anathu saalimkana Siibawehi agtiisa wuxuu ka mid yahay min jumuuci alqila, marka al alistiqraaqiya la geliyo ama la idaafeeyo mooyaane. Marka waraqaatun wuxuu uga cabiray min baabi tanshiidi aalib alcilm wa tashiili diraasati hada alkitaabi caleyh. Ardaygii ayuu firfircooni gelinayaa oo u tilmaamayaa kitaabkan dhigashadiisu inay sahlantay oo ay fudud tahay. Waa warqada buu yihi koobsanaysa calaa macrifati fusuulin, in la garto fasallo. Fusuulna waa jamcu faslin. Faslina waxaa la yidhaahdaa ismun litaa'ifatin min alcilmi tashtamilu calaa masaa'ila gaaliban wa huwa aqalu min albaab. Waa qayb cilmigii ka mid ah oo masaa'ili ay ku sii hoos jirto sida haalibka ah, oo marka hore kitaab, haddana baab, haddana fasli, haddana mas'ala. Markaa baabka ayuu ka sii yar yahay. Mararka qaarkood alfaslu waxaa lagu idlaaqa oo la yidhaahdaa ee faracaaba mararka qaarkood looga jeedaaba, oo waxaa jira kitaab la yidhaahdo Qawaacid Alusuul wa Macaaqid Alfusuul oo Safiyuddiin Albaqdaadi Alxambali ayaa leh. Macaaqid alfusuul kolkuu leeyahay waa faracyadu halkay ku isugu yimaadaan ee ay ku kulmaan, oo almacaaqid waa bimacna almajaamic, alfusuulna alfuruuc buu ka wadaa. Laakiin iminka fasli wuxuu uga jeedaa macnaha hore oo ah ismun litaa'ifatin min alcilmi tashtamilu calaa masaa'il gaaliban, fasalladaasoo min usuulilfiqhi ka mida, fanniga ama cilmiga usuulfiqiga la yidhaahdo. Tacriifkii usuulfiqigu markaa inoogu bilaabay marka la eego inuu yahay murakab idaafiya, oo tacriifka usuul fiqiga ayuu ku bilaabay sida usuuliyiin badaniba ay ugu bilaabeen. Culimo badanina markay kutubta qorayaan fanniga ay dhigayaan tacriifkiisa wuxuu yahay bay ku bilaabaan. Laba sababood awgood baanay ugu bilaabaan. Sababta koobaad, annahu laa yumkinu alkhawdu fii cilmin min alculuumi ila bacda macrifatihi wa tasawurihi. Cilmi culuumta ka mida lama dhex geli karo, qofku aada uguma sii talax tegi karo ilaa uu ogaado, fahan iyo sawir uu ka haysto. Inuu fahan iyo sawir ka haystana waxa uu ka helayaa tacriifkaasaa laga faa'iidaysanayaa tasawurkii. Sababta labaadee tacriifka uu ugu bilaabay sheekhuna, anna man carafa maa yadlubu haana calayhi maa yabdul. Qofku hadduu garanayo waxaanuu doonayo, dee juhdiga iyo awoodda iyo tamartuu bixinaya way u fududaanaysaa. Marka waxaanuu baranayaa si uu qofku u ogaado qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa ayuu tacriifkiisii inoogu bilaabay. Usuul fiqiga haddaba marka la qeexayo, laba siyood ama laba dhinac baa laga tacriifiyaa. Mar biictibaari mufradayhi, marka la eego labada qaybood ee uu ka kooban yahay eraygani, labadan eray Usuul iyo alfiqh, mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Marna waxaa loo tacriifiyaa biictibaari kownihi laqaban wa calaman calaa hada alfani almucayan, inuu magac u yahay fanni gaara. Marka labadaa jiha laga tacriifiya, labada jihaba uu inooga tacriifinayaa. Wuxuu yihi wadaalika kaasi usuulfiqigaasi, lafdiga usuul ilfiqhi, wadaalika kaasi lafdiga usuul lfiqhi mu'allafun wuxuu ka kooban yahay, mu'allafun ay murakabun, oo ataaliif bimacnaa tarkiib weeyaan halkan, walow culimmada qaarna kala duwaan ta'liifka iyo tarkiibka. Wadaalika lafdiga usuulfiqigu mu'allafun ay murakabun wuxuu ka kooban yahay min jus-ayni, laba qaybood, labadaa qaybood oo mufradayni mufrada, labaduba waa mufrad. Marka mufrad iminka kama wado wixii musanaha iyo jamca ka soo hor jeeday, wuxuu ka wadaa maa yuqaabilu tarkiib, wixii ka soo hor jeeday murakabka. Wa huwa aladii laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaahu. Wuxuu ka wadaa uun macnihii laba eray oo aan murakab ahayn, oo mid waliba waa mufrad, macnihii murakab maaha. Usuul waa mufrad oo murakab maaha, alfiqhuna waa mufrad oo murakab maaha. Labadaa eray ama labadaa lafdi ayuu ka kooban yahay usuul iyo alfiqh. Shayguna hadduu ka kooban yahay laba shay iyo ka badan, yucrafu bimacrifati maa ullifa minhu, waa in horta la ogaadaa labada shay ama ka badan ee uu ka kooban yahay. Haddaba labadii shay uu ka koobnaabuu mid walba gaar inoogu tacriifinayaa. Wuxuu yidhi fal aslu, asalku, maa yubnaa calayhi waa waxaa lagu duldhisaya hayruhu kayrkii. Maa yubnaa calayhi waa waxa lagu duldhisayo hayruhu kayrkii. Wuxuu halkan inoogu tacriifinayaa asalkii oo ah mufrad uljuzi alawal, qaybta hore usuula mufradkeedii oo al aslu ah buu inoo tacriifiye. Wuxuu yidhi asal waxaa la yidhaahdaa ka wax lagu duldhisayo, sida ka asli ljidaar, seeska gidaarka oo kalea asluljidaar la yidhaahdaa, geedka jiriddiisa oo kale aslu shajara la odhanaya, kaasaa asalkiia. Markaa luuq ahaan ayuunbuu inoogu tacriifiyey ee sidan, istilaaxan muu inoo sheegin asalku wuxuu yahay. Laakiin alfiqhu markuu inoo sheegayo istilaaxan unbuu inoo sheegayaa oo luqatan inooma sheegayo. Markaa labadaa uu kala duway. Alaslu luuq ahaan waa kayna yidhi maa yubnaa calayhi hayruhu, laakiin xagga istilaaxa marka la eego asal waxaa la yidhaahdaa dhowr macnaa lagu idlaaqa oo loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah alraajix, sida alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Haddii la yidhaahdo hadalka waxa u asala alxaqiiqa, macnihii waxa raajixa looga jeedaa. Addaliilna waa lagu idlaaqaa, sida haddii la yidhaahdo aslu hadihi almas'ala qowluhu tacaala, masaladan waxa u asala waxa u daliilaa looga jeedaa. Wa min hada qowluhum usuulu lfiqi markay leeyihiin waa daliilada fiqigay uga jeedaan. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa asalka almas'alatu almaqiisu calayha, masaladii laga qiyaasanayey. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa oo loo isticmaalaa alqaacidatu almustamiratu almustaqira, qaacidada sugan, sida ibaaxatu akli lmaytati lilmudari calaa khilaafi alasli, in la yidhaahdo baktiga bannaynta loo baneeyey qofkii daruuradu ay ku kaliftay asalkii bay khilaafsantahay, macnihii qaacidadii sugnayd bay khilaafsantahay. Adugu almuhim asalkii istilaaxan inoomuu tacriifine, luqatan buu inoo tacriifiyey. Walfarcu, faracuna, faracii asalka ka soo horjeedayna, maa yubnaa waa ka lagu duldhisayo calaa kayrihi, kayrkii baa lagu duldhisayaa, sida geedka laamihiisii oo kale, wa furuuci alfiqhi liusuulihi, oo faracuna waa kii isagu sarraynayay kayrkii lagu duldhisayey ee ka farcamayay kayrkii. Walfiqhu, fiqiguna waa qeybtii labaad, ile usuululfiqhi usuul markuu inoo tacriifiyey, juskii labaad ama qeybtii labaad ayuu inoo tacriifinayaa fiqiga. Wuxuu yidhi walfiqhu, fiqiguna, macrifatu alaxkaami asharciya, waa garashada la garto axkaamta sharcigaa, allatii garashadaasoo dariiquhaa dariiqeedu uu yahay alijtihaad, ijtihaad uu yahay. Luqatan alfiqhu waxaa la yidhaahdaa alfahmu, fahanka, mutlaqan, sawaun kaana fahman lilashyaai alwaadixati am kaana fahman lilashyaai alkhafiya, ama fahan la fahmo ashyaada waadixee cad ha ahaado ama ashyaada qarsoon fahanka la fahmo ha ahaadee. Luqatan alfahmu, alfiqhu waxaa la yidhaahdaa alfahmu, fahanka. Haddii la yidhaahdo faqiha, fahima bay isku mid yihiinba wasnan wa macnan. Faqaha haddii la yidhaahdo la fadxiyana, Sida fataxa weeyaan wasnigeeduyo, waa idaa sabaqa gayrahu fi lfahm, marka qayrkii uu xagga fahanka kaga hormaro. Faquha haddii la yidhaahdo, qaafka la damiyana, waa calaa wasni karum, oo waa idaa saara alfiqhu lahu sajiya, qofka marka fiqigii dabeecadu u noqdo. Wuxuu yidhi sharcan ama istilaaxan waxaa la yidhaahdaa fiqiga macrifatu alaxkaami asharciya, garashada la garto axkaamta sharciga. Axkaamta sharcigaa markuuna yidhi, axkaamtii caqliga ahayd baa baxaysa, axkaamtii lugawiga ahayd, axkaamtii caadiga ahayd. Markaa fiqi wuxun baa la odhanayaa garashada la garanaya axkaamta sharciga, allatii axkaamtaasoo waxaa laga sifaynayaa, waxaan u jeedaa macrifadaa laga sifaynaya, axkaamta laga sifayn maayo. Allatii macrifadaasoo baa la odhanayaa. Marka waa sifatun lilmacrifati laa lilaxkaami sharciya. Allatii macrifadaasoo dariiquhaa dariiqeedu, ay dariiqu hubuutihaa wa duhuurihaa, waddada ay ku sugnaatay, ay ku muuqatay, ay tahay alijtihaad, ijtihaad. Ijtihaadkiina waa badlu ljuhdi liidraaki xukmin sharciyin, in dadaal la bixiyo si xukun sharciya loo gaadho. Marka axkaamta sharciga garashadeeda, weliba garashadaa dariiqeedu ijtihaadka yahay, baa la yidhaahdaa fiqi. Axkaam waxaa la yidhahdana uu inoo soo wadaa. Marka waxaa la tusaalayaasha ka mida fiqiga kalcilmi biana aniyata fi lwuduu'i waajiba, sida in la ogaado niyadu marka la weysaysanayay inay waajib tahay, witrigii inuu sunno yahay, zakadii inay ku waajibayso maalka ilmaha yaree sabigaa kol haddii nisaabkii uu gaadho. Kaasaa fiqi la yidhaahdaa, garashada la garanayo axkaamta sharcigaa, allatii macrifadaasoo dariiquhaa dariiqeedu yahay alijtihaad. Marka axkaamta sharcigaa iyo waxay tay iyo qaybaheeda iyana uu inoo sheegi doonaa. Halkaa inoogu joogo, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.